Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanab caabudaayey. Saddex nin baa soo martoo rusul. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degano, mii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaami, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci, waan ila islaam. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladii bay yimaadeen, dadkii bay diintii iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaah bay mufasiriintu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaar. Qur'aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii Qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa Qur'aanka lagu sheegay, ragannimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa Qur'aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayna Qur'aanka Ilaahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu almursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane. Iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadku uu siiyey, ayuu xoolo rabay inuu siiyaan. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadano, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnay, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaga. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintu wayba ka muuqataa, iyaka taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay aniguya, ar iska raaco daba liibaanaysaa. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaa bay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha ii abuuray, i bilaabay, ee xaggiisa loo noqonaayo, ee makhluuqoo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq buu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaas xaggiisa igu yeedheen. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonayo. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miishaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walowba dhagax qaadoo ku dhif, sidaa ha ku dhintee. Xabiibu Najaar cajiib. Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anuu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhiyo khasaaro cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinaya, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiinna ayaa rumeeye, fasmacuunii maqla buuri. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlaya. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay Qur'aanka waxuu ku sheegay mar allii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi, qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi Xabiibu Najaaro. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninkaa qoomkiisa uu nasteexeeyey. Way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara maaha, waa nin Ilaah agtiisa qiimo kula weeye. Waxaa la yidhi, wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi, waagu markuu baryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslima maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynaya? Ilaaha unoo gargaar muslimiinta. Duca kasta, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Miya habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaas.
Halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta lalaynaya caalamka. Aaway ducadeenna? Halkee tegaysaa? Waa duco shuruuddii baan loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka.